Isduwayaasha waxaan gaar u leeyahay, waxay xafiisyadeenna iyo systemkeenna aynu ku wada shaqaynayna ku aflaxayaan dhammaanteen markaynu amniga ka wada shaqayno, aan dhammaanteen one team wada noqono, ka shaqeeyo horumarinta gobolka, amnigiisa iyo wanaagga xukuumaddeena. Soo xafladan ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay mar labaad Ramadaan kariim. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maadaama aynu nahay dhammaanteed dad miyi ka soo jeeda, dhaqankoodu haddaan isduwaashan dada yar iminka dee shaqada qabanaya aanay kuwii magaalada ku dhashay ahayn, dadkeennii hore dhammaan waxay ka soo jeedeen miyi. In wasaaradda reer miyigaygoo qura u shaqayso iyo dadka aynu ka farcamannahay ama aynu baadiyaha jooga wasaarad u shaqaysa maanta halka laga daafuro agaasimo guud, adiga iyo wasaaraddaada iyo wasiirkaagaba waan ugu hambalyeynaynaa gobol ahaan. Waanu ku faraxsannahay in xafiiska wasaaradda horumarinta reer miyiga laga daafuro xafladdii furitaanka maanta xafiiska gobolka Sanaag yeelan doonto. Waxaan leenahay adiga iyo wasaaraddaada iyo isduwahaaga cusub hambalyo, hambalyo. Waana la shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, doorkaanu leenahayna waa qaadan doonaa. Isduwayaasha waxaan gaar u leeyahay, waxay xafiisyadeenna iyo systemkeenna aynu ku wada shaqaynayna ku aflaxayaan dhammaanteen markaynu amniga ka wada shaqayno, aan dhammaanteen one team wada noqono, ka shaqeeyo horumarinta gobolka, amnigiisa iyo wanaagga xukuumaddeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.